Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib, waana darsigeennii 30aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 610 buu ka bilaabmanaya. Waxaynu kusoo jirnay altarkiibu fi kalimaatin yaquuluhunna xiina ya'wi, boorinta laysku booriyey iyo guubaabada sharcigu inagu guubaabiyey kelimaad haddii Ilaahay kuu roon yahay uu odhanayo qofku markuu gogoshiisa u dheelmado ee gogoshiisa iyo firaashkiisa iyo joodarigiisa u tago. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra yani xaafidu saxaaba, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi radia allahu canhu, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: wakalanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bixifdi zakaati Ramadaan. Nebi Maxamed baa wuxuu ii wakiishay oo ii xil saartay Ramadaanta sakadeedii inaan xifdiyo oo aan ilaaliyo. Mas-uuliyaddaasaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ii saaray, sadaqatulfidrigii inaan waardiyeeyo. Fa aataanii, waxaa ii yimi buu Abu Hureyra leeyahay, aatin mid imaanayaa ii yimi. Fa jacala wuxuu gudagalay yaxsuu min addacaam, cuntadii inuu hoobinayo oo gurubsanayo marka uu qaadanayo ayuu gudagalay. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Faqultu, waxaan ku idhi: la arfacannaka ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, walle waan kuu koryeeli oo waxaan kuu rafcinayaa oo kuu geynayaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu yidhi: innii muxtaajun wa calaya daynun wa ciyaal. Ninkii sakaatulfidriga isagoo xadayo tuugada lagu qabtay iyo xatooyada, cudurdaar sharci oo keensado, wuxuu yidhi: horta anigu nin baahan baan ahay oo waan baahanahay, wa calaya daynun, dushaydana dayn baa laygu leeyahay, wa ciyaalun, ciyaal iyo dad baahanoo maataana gacantan ku haya. Marka waliya xaajatun shadiida, baahi daranna waan qabaa oo baahi daran baa ii sugnaatay oo waan baahanahay. Fakhallaytu canhu, xaggiisaan ka leexday oo waddadiisaan usii daayay. Fa asbaxtu, waan waa beriistay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu uhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Abuu Hurayrow, maxbuuskaagii xalay muxuu sameeyey? Bal iiga waran maxbuuskaagii wuxuu sameeyey. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi meesha uu hawshani ay ka dhacayso iyo Abu Hureyre iyo ninkaa wixii dhex maray goobjoog kama ahayn, laakiin waa loo waxyooday nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Xadiiskanina waxa weeye waa calamun min aclaami nubuwa, yani waxay ku tusinaysaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ku soconayo waxyi iyo hogaamin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala laga hogaaminayo oo loo waxyoonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa oo waxyiga geliyo. Maxbuuskaagii muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, shakaa xaajatan shadiida, wuxuu sheegtay baahi daran ayuu sheegtay, iyo waciyaalan, caruur. Faraximtuhu, waanu naxariistay. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisii baan uga leexdayoo waan sii daayay oo farahan ka qaaday. Maxaa yeelay saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxaa Nebi Maxamed uu ku tarbiyeeyey, ku barbaariyey baa waxay tahay naxariista iyo qofka baahan inay u damqadaan oo gacantooda iyo galladooduba ay gaadho. Marka waan sii daayay mar hadduu baahi ii sheegtay. Qaala wuxuu yihi: amaa inahu qad kadabaka, been buu isagu kuu sheegay, wasayacuudu, wuuna soo laaban doonaa. Warka uu kuu sheegay been buu ku sheegay, laakiin wuu soo laaban doonaa, wuu kugu soo noqon doonaa. Fa caraftu, waxaan gartay buu Abu Hureyra leeyahay, annahu sayacuudu, inuu soo laabanayo isagu ayaan gartay.
Liqowli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, hadalkii Nebi Maxamed uu yiri ayaan waxaan ku gartay inuu ninkani uu soo laabanayo, beenaale kadaabana uu yahay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Inahu sayacuudu, wuu soo laabanayaa. Farasadtuhu, yacni waan u cimidh galay, dhufays iyo dhuumasho iyo gabaad waan u gabaday oo waan u gabaad galay. Fa jaa-a, waa uu yimi ninkii, yaxsuu min addacaami, cuntadii isagoo hoobinayo, gurubsanayo oo qaadanayo. Wadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi: fa akhadtuhu, waan qabtay, yacni fi thaalisati, markii saddexaad baan qabtay. Faqultu, waxaan idhi: la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, walle waxaan kuu koryeelayaa oo aan kuu rafcinayaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa hada aakhiru halaasi maraat, tanina waa saddexdii mar ee aada ii timi markii ugu dambeysay. Tascumu, waxaad sheegaysaa, annaka adigu laa tacuudu, inaadan soo laabanayn, huma tacuudu, haddana waad soo laabanaysaa. Qaala, wuxuu yidhi: dacnii daa, ucallimuka, waxaan ku barayaa, kelimaatin, weedho iyo erayaan ku barayaa, yanfacuka allahu biha, ilaahay uu kugu anfaco subxaana wa tacaala. Qultu, waxaan idhi: maa hunna, kuwaasi maxay yihiin? Qiimaha iyo sharafta cilmiga sharciga uu leeyahay, Ibliis baa wuxuu ku fakaday oo Abu Hureyra uu kaga fakaday cilmi sharciya inuu baro ayuu kaga fakaday. Jaanibka kale waxaa laga dareemaya xadiiska laga daliishanaya xirsu saxaaba, yacni fii akhdi alcilmi, dadaalka ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay ku dadaalayeen qaadashada cilmiga ay qaadanayaan. Maxaa yeelay cilmiga iyo aqoontu waa baadida ruuxa mu'minkaa ka maqan, meel kastoo uu ka helana isaga xaqu leh inuu qaato oo mudan inuu ka faa'iideysto. Wuxuu yihi marka: dacnii idaa ucallimuka, waxaan ku barayaa, kelimaatin, weedho oo yanfacuka allaahu biha, ilaahay uu kugu anfaco. Qultu, waxaan yidhi: maa hunna, kuwaasi maxay yihiin? Qaala, wuxuu yihi: idaa aaweyta ilaa firaashika, gogoshaada iyo joodarigaada iyo firaashkaaga markaad u dumanto, faqra aayata alkursiy, aayat alkursida akhri, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda aada khatimto oo aada gebagabayso, aayadda aada dhammayso, aayad kursida akhri. Fa innaka adiga lan yazaala calayka, dushaada ka suuli maayo, min Allaahi, alle subxaana wa tacaala xaggiisa, xaafidun, mid ku ilaalinaya dushaada inuu ku sugan yahay alle xaggiisa ka suuli maayo. Walaa yaqrabaka, kuu soo dhowaan maayo, shaydaanun, shaydaan, xataa tusbixa, ilaa aada waaberisato. Aayad kursidu waxa weeye waa marka uu ruuxu uu seexanayo hadduu akhriyo, waa awraadda ugu qiimaha badan ee haddii Ilaahay kuu rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka ruuxa uu kaga xifdinayo, yacni markaa haddii Ilaahay kuu rumeeyo kaga ilaalinayo. Aayad kursida haddaad ku seexato, shaydaan kuu soo dhowaan maayo ilaa intaad ka waaberisanayso. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisii baan ka leexday, yacni waddadiisii baan uga leexday oo waan sii daayey. Fa asbaxtu, waan waaberisay. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu igu yidhi: maa facala asiiruka albaarixa, maxbuuskaagii xalay muxuu sameeyey? Qultu, waxaan yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, zacama, wuxuu sheegay, annahu yucallimunii, inuu isagu ibarayo, kelimaatin, weedho iyo erayo inuu ibarayo, yanfacuni allaahu biha, Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu anfacayo. Fakhallaytu sabiilahu, waddadiisii baan ka leexday oo jidkiisii baan u sii daayey, farahan ka qaaday waa. Qaala, wuxuu yidhi: wamaa hiya, maxay yihiin kelimaadkaasi? Qultu, waxaan idhi: qaala lii, wuxuu igu yidhi: idaa aaweyta ilaa firaashika, firaashkaaga iyo gogoshaada markaad u dumanto oo aad timaado, faqra aayata alkursi, aayatalkursiga akhri, min awaliha, awalkeeda laga bilaabo meeshay ka bilaabanayso, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda aada gebagabayso khatinto, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Wa qaala lii, wuxuu igu yihi: lan yasaala calayka, dushaada ka suuli maayo, Min Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa, xaafidun, mid xifdina, ku xifdinaya, ku ilaalinaya, mid ku ilaalinaya inuu dushaada ku sugan yahay Ilaahay xaggiisa ka suuli maayo. Malaa'ig iyo waardiye iyo gaadh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diyaarinaya. Walaa yaqrabuka, kuu soo dhowaan maayo, shaydaanun, shaydaan kuu soo dhowaan maayo, xataa tusbixa, ilaa aad ka waaberisato. Wa kaanuu waxay ahaayeen, raawiga oo yani xadiiska warinaya wuxuu leeyahay, saxaabadu waxay ahaayeen axrasa shayin cala alkhayri, yacni khayrka kuwa ugu dadaalidda badan bay ahaayeen. Shay lagu dadaalo oo khayrka ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim uga dadaal badnaayeen ma jirin. Maxaa yeelay waa sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay Qur-aanka ee ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maamuuska Alleh iyo Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa qiimiga badan ay ku mutaysteen alsaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina waalansaar, waata Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: amaa inahu qad sadaqa, laakiin isagu run buu kuu sheegay, wa huwa kaduubun, waabna beenaale. Taclamu, ma og tahay Abu Hureyra, man tukhaatibu, ciddaad la hadlaysay oo la khidaamaysay, mundu halaasi layaalin, yacni muddadii saddexda cisho ah, saddexda habeen ahayd, ciddaad la khidaabaysay, la hadlaysay, ma garanaysaa yaa Abaa Hureyra? Qultu, waxaan: laa. Qaala, wuxuu: daaka shaytaanu, kaasi shaydaan buu ahaa. Saddexda habeen ninka ruuxa isu soo kaabihinbihinayay ee baahida iyo ciyaalka iyo deynta kuu sheeganaya aada u naxariisatay, markii kalena sababka uu kaaga badbaaday ay noqotay cilmi iyo risaalo inuu kuu sheego, fariin inuu ku gaadhsiiyo, shaydaan buu ahaa. Waxaa laga qaadanayaa marka cilmiga cid kasta in laga qaadanaya. Haddiiba Ibliis iyo shaydaan cilmi laga qaatay, cilmiga haddii Ilaahay kuu ronya sharciga ah ruux walba waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku tacliiliyey: amaa inahu qad sadaqaka wa huwa kaduub, run buu kuu sheegay oo masalada aayad kursidu inay shaydaanka ay kaa ilaalinayso haddaad akhridoo dhammayso, inta waagu ka bariyayo shaydaanku aanu kuu soo dhowaanayn, masaladaa run buu ku sheegay. Qofka beenaalaha ayna waa suurowdaa mararka qaarkood inuu run sheego, laakiin waa wahuwa kaduub, laakiin waa beenaale, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Walidaalika marka xadiiskan waxaan ka faa'iideysanaynaa dadka mucaalijiinta ah ee jinka daweeye ee yidhaahda qur-aan baanu dadka kaga akhrinaynaa, waxyaabaha ay ku khaldan yihiin waxaa ka mid a yacni akhbaarta jinkay buunbuuniyaan. Markaasaa laga yaabaa qoysas inay isku diraan oo fooda isu geliyaan. Haye, yani waxaa dhacday in yani laba gabdhood oo yani dumaashi isu ah iyo sodohdii guriga, haddii Ilaahay ku ron yahay, wiilkeeda oo gabadha qabay in afka la isu geliyo. Ha, yaa ku sixray? Ha, heblaayaa sixirtay, ku sixirtay, waa dumaashideed. Heblaaya maxay ka sixray? Ma haddii Ilaahay ku ron yahay walaalkeedaaba qabee, maxay isugu imaanayaan? Sodohdu maxay ka sixray? Wuxuu rabaa qoyskaa inuu fitno geliyo oo qoyskaa isku diro oo qaraabadii uu kala gooyo. Markaasay wixii rumaysanayaan oo buunbuuninayaan. Sixirkii xaggee la dhigay? Xagguu yaallaa? Laqad sadaqaka wahuwa kaduub. Waa dhici kartaa mararka qaarkood inuu run sheego, laakiin wararkooda in la tarwiijiyo oo la buunbuuniyo oo shayaadiinta la dhegaysto waa nooc shacwada ah, yani waa nooc sixiroolanimo ah. Waa in la cadaadiyaa oo qur-aanka lagu akriyaa oo warkiisa aan wax laga soo qaadin ayaa la doonaya. Rawaahu lbukhaariyu wabnu Khuzeyma, yani Ibnu Khuzeyma iyo Bukhaari baa warinaya, iyo wakayrihima, iyo keyrkood baa warinaya. Bukhaari wuxuu ku warinayaa fii saxiixi tacliiqan jaasiman buu ku warinayaa, yani raqamka 2310 ayuu ku warinaya, 2310 buu ku warinayaa. Ibnu Khuseymana mujaladka afraad 91 buu ku warinaya. Qaala alxaafidu raximah llahu tacaala, Mundiri wuxuu leeyay: wafi lbaabi, baabkaa dhexdiisa waxaa ku sugan axaadiisun kasiira, axaadiis fara badan oo min ficli nabiyi sal allahu aleyh wasalam laysat min shardi kitaabina adrabna can dikriha. Axaadiis badan oo ku saabsan axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa aqwaal iyo afcaal. Marka aqwaashaan tarqiibka usoo daliishanaynaa buu yidhi, maadaama afcaashu aanay sariix ku ahayn, Saa darteed marka wuxuu yidhi ma waafaqsana shuruuddii kitaabkeenna axaadiista afcaasha, marka waan ka jeesanay, sheegitaankoodii baan ka jeesanay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Abu Hureyra wuxuu yihi nabigeenu naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaani dushiisa haatee wuxuu yihi man iddajaca madjacan, ruuxii jiifsada makaanu jiif iyo meel la jiifsado ruuxii jiifsada oo lam yadkur illaaha fiihi, meesha uu jiifsanayo dhexdeeda aan Ilaahay ku xusin, awraad iyo adkaar iyo dikri kumaanu seexan, carabkiisa adkaartii kamaanu dareerin oo kamaanu akhriyin, xubnihiisana adkaartii kumaanu akhriyin, kaana calayhi dushiisa waxaa ahaanaysa tirata, nusqaan baa ahaanaysa ama qaan loo qabsado ayaa ahaanaysa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Waman qacada, ruuxii fadhiista, maqcadan, makaanu fadhiisi iyo meel la fadhiisto oo lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay subxaanahu watacaala majliskaas iyo goobtaa iyo meeshaa la fadhiisto aanu Ilaahay ku xusin. Carabkaagu waa inuu Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa uu ka qoyanaado. Markaad kacayso waa inaad adkaarulmajlis aada ku kacdaa. Markaad fadhiisanayso inaad adkaartii akhrido, laqwiga iyo xanta iyo beenta iyo fadhi ku-dirarka iyo waxyaabahaas inaad iska ilaaliso. Kaana calayhi dushiisa waxaa ahaanaysa buu nebigu yihi tiratan, yacni qaan loo qabsado ama nusqaan baa dushiisa ahaanaysa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Labadaba waa la yidhi. Rawaahu Abu Daa-uud. Warawa anasaa'iyu minhu yani dikru lidijaaci faqad. Nasaa-i wuxuu sheegay qeybta jiifka oo keliya oo ah man iddajaca madjacan lam yadkur illaaha fiih, yani kaana calayhi tiratan yowma alqiyaama. Intaasuu Nasaa-i uu sheegay. Abu Daawuud baa fii sunani ku warinaya 4856, yani Nasaa-ina wuxuu ku warinayaa fii Sunani alkubraa 10164 buu ku warinaya. Atira bikasri taa almuhanaatu fowq, yani mukhafafan, huwa naqsu, waqiila attabica, ama waa nusqaan ama waa dayn loo raaco qofka haddii Ilaahay kuu roon yahay qaan loo qabsado waayo. Altarqiibu fi kalimaatin yaquuluhuna ida stayqada min alleyl. Wuxuu baabu yahay boorin laysku boorinayo sharcigu uu ina faray, guubaabo laysku guubaabinayo, laysku caraabinayo, fii kalimaatin yaquuluhunna, kelimaad uu odhanayo, ida stayqada min alleyli, habeenkii markuu hurdada kasoo tooso. Can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cubaada ibnu Saamit wuxuu nabiga ka warinayaa inuu nabigeenu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaani suubanaha dushiisa haatee, wuxuu yihi: man tacaara min alleyl, ruuxii habeenkii soo baraarugo, soo toosa, oo faqaala yidhaahda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wa subxaana Allahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa ruuxii yidhaahda, uma qaala, intaa ka gadaal yidhahda: allaahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, aw dacaa, ama Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala, ustujiiba lahu, baryadiisi iyo ducadiisii baa la ajiibayaa, baryadiisii iyo ducadiisii ayaa la ajiibayaa buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fain tawada'a, hadduu weyse qaato, huma sallaa, uu tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisii waa la aqbalaya. Hadduu jamciyo weedhaha iyo erayada iyo adkaarta nebigu uu jideeyay inuu akhriyo, isla markaana uu yidhaahdo: allaahuma kfir lii, ilaahayow ii dambi dhaaf, xaajadiisi iyo baahidiisi iyo dantiisii buu Ilaahay u bandhigtay. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: aw dacaa ustujiiba lahu, ama Ilaahay buu bariyey, ila wuxuu fulinaya Alle subxaanahu watacaala qowlkiisii: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Fain tawada'a, hadduu weyse qaato oo ku daro, suma salla, uu tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisii baa la aqbalayaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala buu saacaddaa usoo kacay. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dadka qalbigooda cabsidu ay ku jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wen yahayna, Alla waa ka aqbalaa subxaana wa tacaala camalkooda. Rawaahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'iyu wabnu Maaja. Bukhaari fii saxiixi 1154 buu ku warinaya, Abu Daa-uudna fii sunanihi 5068 buu ku warinayaa, Tirmidi fii jaamicihi 3414, Ibnu Maajana fii sunanihi buu ku warinayaa 3878 raqamka. Dayib, Nasaa-ina wuxuu ku warinayaa 10631, yani fii sunani lkubraa ayuu ku warinayaa Nasaa-i. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan, tacaara waxaa loo jeedaa bimacnaa istayqada, soo baraarugoo soo toosa. Wa fi lbaabi axaadiisun kasiirat min ficlihi sala allahu aleyh wasalam laysat sariixatun fi targiibi lam adkurha. Baabka waxaa ku sugan axaadiis fara badan oo aan ku caddayn, yani boorinta laysku boorinayo tarqiibkii aanu ku sugnayn oo aanan sheegin. Atarqiibu, boorintii laysku booriyey buu baab yahay fii qiyaami lleyl, habeenkii in la istaago qiyaamuleylki. Waa dhaqanka salafka oo Ilaahay uu ku ammaanay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, wuxuu yidhi: yacqidu shaytaanu, shaydaanka ayaa guntayoo xidhaya, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa ayaa shaydaanku guntin iyo xadhig uu ku xidhaya. Idaa huwa naama, markuu seexdo, halaasa cuqadin, saddex guntimood buu markuu seexdo halkaa qadaadka ah yani markaa uu kaga xidhaya. Yadribu, wuxuu yeelayaa, calaa kulli cuqdatin, guntin kasta dusheeda wuxuu yeelayaa: calayka leylun tawiil farqud. Shicaarka, astaanta iyo sumadda xadhig kasta oo ku xidhan, yani luquntiisa ku xidhan, waxaa ku qoran, haddii Ilaahay ku roon yahay, calayka leylun tawiil, habeen dheer baa kuu hadhay, waqti dheer baa kuu hadhay, farqud, iska seexo. Wuxuu ka seexinayaa cibaadadii, wuxuu ka seexinayaa inuu soo tooso, wuxuu ka seexinayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir la yeesho oo adkaar iyo dikri iyo xus Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yimaado. Wuxuu leeyahay Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fain istayqada fadakara Allah, hadduu soo toosoo soo baraarugo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuso, yacni inxallat cuqdatun, guntin baa furanaysa, xadhiggii yani lagu guntay qadaadkiisa mid ka mid ah furanaya. Fa in tawada'a, hadduu intuu soo tooso adkaartii akhriyo, islamarkaana mar labaad fa in tawada'a uu weyse qaato, inxallat cuqdatun, guntin baa furanaysa. Fa in sallaa, hadduu tukadana, inxallat cuqdatun kulluha. Yani wuxuu leeyahay fa in sallaa, hadduu tukadana, inxallat, waxaa furmaya, cuqaduhu kulluhaa, guntimihiisii dhammaantood idaylkood way wada furmayaan. Firfircooni iyo nashaad, qofkii waa kacaya, waa kaa booday. Fa asbaxa, wuxuu waa beriisanayaa, nashiidan, isagoo firfircoon, dayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay xagga degenaanshaha, xasiloonida, idminaanka iyo deganaanta qalbiga uu degan yahay. Maxaa yeelay, alaa bidikri illaahi tadma-inu alquluub, xuska Alle ayaa qalbigu ku xasilaa oo uu ku degan yahay. Aladiina aamanuu watadma-inu quluubuhum bidikri illaah baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Wailaa asbaxa, wuxuu waa bariisanayaa marka khabiisa nafsi, ayadoo naftiisu ay xun tahay ayuu waa bariisanayaa, aan firfircoonayn, kaslaana, oo wahsanaya, oo cajsi iyo wahsi markaa uu ku jiro, cibaadaadkiibuu ka wahsanayaa. Waana midda Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu uu ka magan galayo: allahuma inii nacuudu bika min albukli waljubni waalkasl, yani marka walhami walxasan. Rawaahu Maliku walbukhaariyu wamuslimu waabu Daauuda wannasaa'iyu wabnu Maajah. Wa qaala, wuxuu yihi: fayusbixu, waa berisanayaa ruuxii, nashiidan, isagoo firfircoon, dayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay, qad asaaba khayran, khayrna asiibay, oo khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala bitawfiiqihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanih alla khayrkii u waafajiyey subxaana wa tacaala. Wain lam yafcal, haddaanu samayna, asbaxa, wuxuu waa berisanayaa, kasilan, asagoo wahsanayo, yani cajsi iyo wahsi u hayo.
Khabiisa nafsi, yacni naftiisuna ay xun tahay, lam yusib khayran, khayrna aanu asiibin ayuu waa beriisanayaa. Maalik baa muwadaciisa ku warinaya mujaladka koowaad 176, Bukhaarina 1142 raqamka ah, Muslimna 776, Abu Daa-uudna fii sunanihi 1306 buu ku warinaya, Nasaa-ina yani 1607 buu ku warinaya, Ibnu Maaja 1329 buu ku warinaya. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: maa min dakarin walaa unthaa, ma jiro yani ruux lab iyo mid dhadigtoonna ma jiraan buu nebigu yidhi, ilaa calaa ra'sihi, ilaa madaxiisa dushiisa waxaa ahaaday jariirun macquudun xataa yarquda bileyl. Jariirun ay xablun, xadhig ba ahaaday, xadhigaasoo macquudun yani mid lagu xidhay. Xidhitaankani ma mid macnawiya mise waa mid xisiya? Inuu xadhig lagu xidhayo ayaa riwaayadan ay faa'iideynaysa. Jariirun ay xablun, xadhig ba ahaaday, macquudun lagu xidhay, xiina yarqudu, markuu seexanayo laga soo bilaabo, bileyli, habeenkii. Fa in istayqada, hadduu soo baraarugo, soo tooso, oo fadakara Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala u xuso, inxallat cuqdatun, guntin baa furanaysa. Waidaa qaama, hadduu istaago, fatawada, uu weyse qaato, oo wasalla, uu tukadana, inxallat alcuqadu, guntimihiibaa furmaya. Wa asbaxa, wuxuu waa berisanayaa, khafiifan, isagoo fudud, dayiba nafsi, yacni naftiisuna ay wanaagsan tahay, firfircooni. Riwaayaddii hore nashiidan bay ka cabirto. Khafiifka iyo nashiidku waa nooc firfircooni oo fudayd, wahsi iyo daal iyo cajsi iyo midna aanu dareemin. Qad asaaba khayran, khayrna asiibay. Rawaahu Ibnu Khuzeyma ayaa warinaya fii saxiixihi, yani 1775 mujaladka labaad. Aljariiru yani huwa alxablu. Wa rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixihi, wayaأtii lafduhu, waynoo iman doonaa, kitaab albuyuuc buu inoogu iman doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: afdalu siyaami bacda Ramadaan, soon waxaa ugu fadli badan Ramadaan ka gadaal, Ramadaan ka bacdigeed soon waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram ee sanadkuu ka bilaabo. Wa afdalu salaati, salaadna waxaa ugu fadli badan bacda alfariida, salaada faradka ee waajibkaa ka gadaal, salaatu leyli, salaada habeenkii la tukadaa ugu fadli badan. Rawaahu Muslimu wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'iy wabnu Khuzeyma fii saxiixihi. Muslim wuxuu ku warinayaa 1162, 63. Abu Daauudna fii sunanihi 2429 buu ku warinaya. Tirmidi wuxuu ku warinaya fii jaamicihi 300 438. Nasaa-ina 1613 buu ku warinaya. Ibnu Khuseymana mujaladka saddexaad 282 ku warinaya. Axaadiista markaan sardino ayaan macnaha ay tilmaamayaan si guud aan hal mar u tilmaami doonaa. Wa can Cabdillaahi bni Salaam radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Salaam waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: awala maa qadima rasuulu llah, markii ugu horreysay ee uu yimi rasuulka Ilaahay almadiinata, magaalada Madiina, injafala annaasu ilayhi, dadkiibaa xaggiisa usoo rooray oo usoo degdegoo usoo diday. Fa kuntu waxaan ahaa fii man jaa-ahu, dadkii u yimi baan ka mid ahaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falamaa ta'amaltu wajhahu, markii wejigiisa aan u fiirsaday oo wastabantuhu, yacni markaa fiiradii aan wejigiisa fiirinayeyna aan ka ilbogtay, ayuu yidhi, caraftu waxaan gartay ana wajhahu laysa biwajhi kadaab, nebiga wejigiisu inaanu ahayn weji beenaale inaanu ahayn. Sidqiga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wejigiisay ka muuqanaysay, afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo habdhaqanka bulshada uu la dhaqmayay ka muuqanaysay. Wuxuu leeyahay: caraftu waxaan gartay ana wajhahu, wejigiisu, laysa biwajhi kadaabin, weji beenaale inaanu ahayn ayaan gartay buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: fakaana awala maa samictu min kalaamih, wixii ugu horreeyey hadalkiisa iyo weedhihiisa aan ka maqlay wuxuu ahaa an qaala inuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, afshu salaama, salaanta faafiyo, dhexdiina ku salaama, isku salaama, salaanta islaamka dhexdiina ku faafiya. Afshu salaama, yacni salaanta faafiya. Waata leeyahay oo nebigu mar kale uu leeyahay: alaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum.
Maydin tusiyaa waxaad dhexdiinna isku jeclaanaysaan? Salaanta dhexdiinna ku faafiya. Maanta salaantiina waa la gabay oo qofku cidda uu yaqaano uunbuu salaamaya. Salaantii waxay noqotay macrifo. Yacni wasilu larxaama, qaraabada iyo ehelkana xiriiriya. Wasalluu bileyli, habeenkii tukada, waa maxalu shaahidkee. Wannaasu niyaamun, dadku iyagoo hurda habeenkii tukada. Tadkhulu ljannata bisalaamin, jannada Rabbi baad waxaad ku gelaysaan nabadgelyo ayaad ku gelaysaan. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin, gala baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaansho ku gala jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiix, wabnu Maaja walxaakim wa qaala wuxuu yihi saxiixun calaa shardi shaykhayn, Bukhaari iyo Muslim shardigoodu waafaqsan yahay. Tirmidi wuxuu ku warinaya fii jaamicihi 2485 raqamka, Ibnu Maajana 1200, yani 1300, 1234 raqamka ah. Yani Xaakimna wuxuu ku warinayaa mujaladka labaad mustadragiisa raqamka 14aad. Injafala annaasu biljiim ay asracuu wamadow kullahum, dhammaantood waxay usoo degdegeen oo soo aadeen xagga Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Istabantu ay taxaqaqtuhu wa tabayantu, markaan wejigiisa u fiirsaday ee aan xaqiijistay ayuu leeyahay. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: fi ljannati gurfatun, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday qurfo iyo dabaq iyo garoofa ahaaday, yuraa daahiruhaa min baatiniha, kaasoo laga arkayo daahiruhaa, yacni xaggeeda kore laga arkayo, min baatinihaa, gudaheeda, qeybta dushaa laga arkayaa hoosta waxaa ku jira. Wa baatinuhaa, hoosteedana waxaa laga arkayaa gudaheedana, min daahirihaa, xaggeeda koraa laga arkayaa. Yani sida dhalooyinkan iyo dabaqyadan la dhisoo kale muuqaalka gudaha iyo gudaha laga arkayo. Faqaala Abu Malik Alashcari baa wuxuu yihi: liman hiya yaa rasuula Allah? Yaa iska leh, yay u sugnaatay rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yihi: liman ataaba alkalaama, hadalka ruuxii wanaajiya, waquuluu linnaasi xusna, wa adcama aطacaama, dadkana cuntada quudiya, oo wabaata qaa'iman wannaasu niyaam, oo barya habeenkii waagu uu u beriyo iyadoo dadku, yani isagoo salaad u taagan, iyadoo dadku ay hurdaan, asaga markaa salaad u taagan, asagoo salaad u taagan marka waagu u beriyo, halka dadku hurdadoodii ay iskaga raaxaysanayaan. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir, Dabaraani baa fi lmucjami alkabiir ku warinaya biisnaadin xasan, walxaakim waqaala saxiixun calaa shardihima. Mujaladka 14aad raqamka 80aad buu Dabaraani mucjamkiisa ku warinaya, Xaakimna mujaladka koowaad 153. Wa can Abi Malikin Alashcari radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: ina fi ljannati gurafa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday qurfooyin iyo garoofooyin baa ahaaday, yuraa daahiruhaa min baatiniha, xaggooda kore laga arkayo xaggeeda hoose, wa baatinuhaa min daahiriha, xaggooda kore laga arkayo xaggooda hoose. Acaddaha Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey oo u darbay, liman ruuxoo adcama dacaama, cuntada quudiyey dadka masaakiinta iyo fuqarada, yacni gacantiisu ay gaadhay oo cuntada quudiyey, wa afsha salaama, salaantii faafiyey, wa sallaa bileyli, habeenkii tukaday, wannaasu niyaamun, iyagoo dadkuna ay hurdaan, habeenkii intuu soo kacay alla dartii salaadii u tukaday. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi 509 raqamka. Wataqadama xadiisu Ibnu Cabaas fii salaati aljamaca ayuu inoogu soo hormaray. Waxaa inoo soo hormaray wadarajaatu, markii uu nebigu tilmaamayay darajaadka iyo kafaaraadka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabaha la karaahiyeystay uu tilmaamayay, wuxuu darajaadka ku tilmaamay nebigu ifshaau salaami, salaanta oo la faafiyo. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan. Waataa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wa idcaamu tacaami, cuntada oo dadka la quudiyo, wasalaatu bileyli wannaasu niyaam, salaada oo habeenkii la tukado waqtiga dadku ay hurdaan, ruuxu intuu soo kaco Ilaahay subxaana wa tacaala baahidiisa iyo xaajaadkiisa, dantiisa oo Alle subxaana wa tacaala uu u bandhigto.
Dalabkiisa ducaau lmas'ala, yani markaa Alle subxaanahu watacaala uu yani uu baryo, baryadiisa uu u bandhigto Alle subxaanahu watacaala, sida Ilaahayba uu yidhi: "Adcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii gariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Laakiin baryada Alle iyo aqbalaadeedu shuruud bay leedaho. Waata xadiiska nebigu uu leeyahy: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Alle barya idinkoo ku kalsoon inuu Alle baryada idinka ajiibayo. Markaasaa wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yacni in Alle subxaana wa tacaala ma ajiibo min ducaa'in min qalbin ghaafilin laahin. Qalbi Ilaahay moogoon oo hilmaansan Ilaahay ducada kama ajiibo. Qalbigaaga soo xaadiri, xubnahaaga xagga Ilaahay u jeedi, dalabka aada Ilaahay subxaana wa tacaala aada u bandhiganayso fiirso oo ka fiirso. Rawaahu Tirmidiy waxasanahu, inoo soo hormaray. Wa can Ilmuqiirata ibni Shucba radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaama nabiyu sal alla alay wasalam, nabigaa istaagay, xataa tawaramat qadamaahu, ilaa adimadiisii ay barareen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, labadiisii gomadood ama labadiisii lugoodee hoose ay barareen. Faqiila lahu, waxaa nabiga loo yidhi: "Qad gafara allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar." Ilaahay waa dhaafay xaqiiqahe dembigaagii hore, gefkaagii hore iyo kii dambeba Alle waa kuu dhaafay, ee maxaad isu dhibi ilaa goomadahaaga iyo lugahaaga iyo adimahaagu ay ka dildilaacaan? Qaale wuxuu yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan noqonin addoon Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya oo nicmada Ilaahay u galay Alle subxaana wa tacaala nicmadiisa uga abaalguda oo uga mahadnaqa? Ila nicamta iyo furastu waxay ku daa'imaan inaad Ilaahay nicmooyinka uu ku galay aada uga shukrito. "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid", waa ta Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wanasaa'iyu wa fii riwaayatin lahuma walitirmidiyi. Qaala, wuxuu yidhi Bukhaari fii saxiixi buu ku warinayaa raqamka yani 4836 ayuu ku warinayaa. Sidoo kale 412 meelo badan buu ku keenay. Muslimna wuxuu ku warinayaa 2819, Nasaa-ina 1644 buu ku warinayaa. Sidoo kale Tirmidi 412 raqamka buu ku warinaya. Wuxuuna Tirmidi yidhi: in kaana, waa in oo mukhafafa min athaqiila ah, yani inahu kaana, wuxuu nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayha, kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, layaquumu mid istaaga, aw la yusalli ama mid tukadu ahaa, xataa tarima qadamaahu, ilaa labadiisa lugood ay barareen nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, aw saaqaahu, ama labadiisa kub ama labadiisa shansho. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayay, arrinkaasaa lagala hadlayay, fayaquulu, wuxuu odhanayay: "Afalaa akuunu cabdan shakuuran?" Addoon shukriya miyaana noqonayn? Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu ahaa, yaquumu kii istaaga habeenkii salaatuleyl iyo cibaado isu taaga, xataa tarima qadamaahu, ilaa labadiisa lugood, yacni labadiisa gomadood ama labadiisa adin, yani ay barareen. Faqiila lahu, waxaa loo yihi: "Ay rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, atasnacu haadaa, sidaa miyaad samaynaysaa, waqad jaa-aka, yani iyadoo uu kuu yimi, min Allahi, Alle subxaanahu watacaala xaggiisa uu kaaga yimi, an qad gafara laka, inuu kuu dhaafay, maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar, ayadoo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ay kaaga timi dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba inuu kuu dhaafay, miyaad sidaa samaynaysaa?" Dadka qaarkood nicmooyinka iyo gallada Ilaahay u galay ma xamilaan, ee waxay ka qaadaan bucdi iyo fogaansho Ilaahay subxaanahu watacaala ay kasii fogaadaan. Laakiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nicmo kasta iyo gallad kastoo Ilaahay u galo iyo nicmo kastoo loo hibeeyo waxay suubanaha u siyaadinaysay ku xidhnaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xidhnaado, cibaadada iyo daacada uu sii badiyo, shukriga iyo mahadnaqa Ilaahay subxaana watacaala oo mar walba uu sii badiyo. Rawaahu Ibnu Khuzeyma ayaa warinaya fii saxiixihi, mujaladka labaad yani ayuu ku warinayaa raqamka 200. Wa can Caaisha radia allahu canha, Caaisha oo sawjadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yacni habdhaqankii Nebi Maxamed.
Iyo guriga markuu joogay qaabkii Nebi Maxamed uu u dhaqmayey iyo wixii axkaam uu jidaynayay dhammaanteed waxaa inoo soo guuriyey Caaisha iyo sawjaadkii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa inoo soo guuriyey. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaanay dushiisa ha ahaatee, kaana waxaa yaquumu min alleyli, habeenkii mid istaagu ah, xataa tatafadara qadamaahu, ilaa labadiisa adin ay dildilaaceen. Yacni riwaayadii hore waxay leedahay xataa tarima. Tarima marka waa bararka jidhku markuu bararo, marka dambe wuu qarqarxa, wuu dilaaca, markii dambena tatafadara waa dildilaaceen waay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: lima tasnacu haada, sidaa maxaad u samaynaysaa? Waqad gufira laka, iyadoo laguu dhaafay, maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, iyadoo laguu dhaafay dembigaaga wixii hore iyo wixii dambeba Ilaahay uu kuu dhaafay, maxaad sidaa u samaynaysaa? Naftaada maxaad u dhibaysaa? Nebigu wuxuu yihi markaa: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclayn, soo ma jecli inaan noqdo addoon Ilaahay u shukriya oo u mahadnaqa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo galladda uu ku galladaystay Ilaahay, addoon uga mahadnaqa inaan noqdo sowma jeceli? Nebigu waa jeclaa, ficil ahaanna waa u fuliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari 4837, Muslimna 2820. Wa can Cabdillaahi bni Camrin bni Alcaas radia allahu canhuma, saxaabigaa waxaa laga wariyay, rabbi ha ka raalli noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimo badani dushiisa ha ahaatee, qaala inuu yidhi: axabu asalaati ila Allahi salaatu Daauud. Salaad waxaa xagga Ilahi loogu jecelyahay salaatu Daawuud, yani salaatu Daawuud, Daawuud, nabiyullaahi Daawuud, yani salaadiisii baa loogu jecel yahay. Yani Daa-uud bay dadku yidhaahdaan, laakiin luqada carabiga Qur-aanku siduu tilmaamay waxa weeye Daawuud. Salaatu Daawuud, Daawuud salaadiisii baa loogu jecelyahay. Wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud, Nebi Daa-uud soonkiisii baa loogu jecel yahay. Kaana yanaamu nisfa alleyli wa yaquumu thulutha, wuxuu ahaa yacni mid seexda habeenka barhkiisuu seexan jiray, laba gobol marka loo qaybiyo gobol ahaan. Wa yaquumu thuluthahu, saddex meeloodoo meel ahaanna waa istaagi jiray. Wa yanaamu sudusahu, lix meeloodoo meel ahaanna wuu seexan jiray. Wayasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim Abu Daawuud wanasaa-i wabnu Maaja. Wadakara Tirmidiyu minhu yani asawma faqad, qeybtaa soonka ku saabsan ayuu Tirmidi gaar ahaan u sheegay. Xadiiskan marka macnihiisu waxa weeye intooda badan umuhaatu sita way warinayaan. Bukhaari fii saxiixii 1131 buu ku warinaya, Muslimna 1159, Abu Daa-uudna 2427, Nasaa-i fii sunanihi yani 1630, Ibnu Maajana 1712 ayuu ku warinaya, Tirmidina 770 buu ku warinaya. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu Jaabir, Ilaahay ka raali noqde isaga iyo aabihiiba, wuxuu yihi: waxaan ka maqlay, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, Nebi Maxamed oolaan ka maqlay: ina fi lleyli la saacatan laa yuwaafiquhaa rajulun muslim. Habeenka waxaa ku jiro dhexdiisa ahaatay saacad aanu waafaqayn ruux muslima. Ninka waa lagu halqabsanayaa, ruuxaasoo yas'alu llaha khayran, Ilaahay khayr su-aalanayo, warsanaya, khayrkaasoo min amri dunya waalaakhira, amar adduunyo ama mid aakhira ah warsanaya, ilaa acdaahu iyaahu, ilaa Ilaahay waa siiyaa subxaanahu wa tacaala. Wadalika kula leyla, kaasina waa habeen kasta saacaddaasi way ku dhex jirtaa. Waa fursad aada u qiimo badan oo qofka mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo, la doonayo inuu ka faa'iideysto arrimihiisa adduunyo iyo kuwiisa aakhirana, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hagaajiyo, ugu toosiyo inuu Ilaahay baahidiisa iyo dantiisa iyo xaajadiisa u bandhigto. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa warinaya, fii saxiixihi 757 ku warinaya. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cajlaan radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: calaykum biqiyaami alleyl, laasima qiyaamu leylka ogaada buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Fa inahu da'bu saalixiin, maxaa yeelay waa da'bigii, waa dhaqankii dadkii wanaagsanaa habdhaqankoodii waaye. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun, alqaanitiina, alsaadiqiina, alsaabiriina. Waata marka Ilahay uu soo wadayo almunfiqiina, almustakfiriina bilasxaar, waataa la leeyahy subxaana wa tacaala. Sidoo kale wuxuu yidhi: fainahu da'bu saalixiina qablakum, yacni habdhaqankii dadkii wan wanaagsanaaya idinka idinku horreeyey habdhaqankoodii waaye. Wa qurbatun ilaa rabbikum, waa dhowaansho Rabbigiin idiin dhoweynaysa oo Rabbi loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Wa makfaratun lisayi'aat, waa dhaafitaan xumaatada iyo gefka lagu dhaafo, ceebaha lagu asturo, lagu qariyo. Wa manhaatun cani ilismi, waa nahyi iyo reebitaan ruuxa dembigii iyo gefkii lagaga reebayo oo salaatuleylkii ay kaga reebayso. Marka afar arrimood oo qiimi badan baa lagu tilmaamo: waa da'bu saalixiina qablakum, wa qurbatun ilaa rabbikum, wa makfaratun lisayi'aat, wa manhaatun can ilismi. Rawaahu Tirmidiyu fi kitaabi adducaa min jaamicihi 3549, wabni Abi Dunya fi kitaabi atahajud, yani raqamka mujaladka koowaad 245, Ibnu Khuseymana fi saxiixi mujaladka labaad 176, Xaakimna fi mustadrakihi mujaladka koowaad 451, kulluhum min riwaayati Cabdillaahi bni Saalix katib Leys. Yani haddii Ilahay kura Cabdillahi bni Saalix oo katib Leys ahaa ayay wax ka warinayaan. Wa qaala Alxaakim, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi Albukhaari. Ninka Cabdillaahi ibnu Saalix ee katib Leys ahaa xoogaa yani waa nin xagga xadiiska lagu daciifiyo, laakiin Sheekh Albani wuxuu leeyahay: qultu lakinahu yataqawaa bixadiisi Salmaan Al-Faarisi almadkuuru yani fi lasli caqibahu. Xadiiskan marka aakhirkiisa ayaa lagu sheegay. Xaafid Alciraaqi ayaa fi takhriij Alixyaa mujaladka koowaad 321 ayuu ku warinaya: rawaahu Tabaraniyu fi lkabiir walbayhaqiyu bisanadin xasan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: raxima allahu rajulan, nin Ilaahay u naxariisto, qaama istaagay min alleyli habeenkii oo fasallaa tukaday, wa ayqada imraatahu, haweenaydiisiina iyo xaaskiisiina toosiyey. Fa in abat, hadday diido, nadaxa, yani ku daadiyey, wajhaha, wejigeeda, almaaa, biyaha ku daadiyey. Wa raxima allahu imraatan, haweeneyna Ilaahay ha u naxariisto, naxariista Alle subxaanahu watacaala Alle ha u hibeeyo, ha ku galladaysto, qaamat min alleyli, habeenkii istaagtay oo fasallat wa ayqadat sawjahaa, tukatay oo habeenkii oo ninkeedii toosisay, baraarujisay oo kicisay. Fa in abaa, hadduu diidana, nadaxat fii wajhihi ilmaa, wejigiisa dhexdiisa biyihii ku firfirdhisay oo xoogaa biyaha ku daadisay. Macnaheedu wejigay biyo kaga saydhay maaha, hurdaday ka biinasaayoo biyay ku daadinaysa. Rawaahu Abu Daawuud wahada lafduhu, wanasaa-iy wabnu Maaja wabnu Khuzayma wabnu Xibaana fii saxiixayhima, waqaala alxaakimu saxiixun calaa shardi Muslim. Wa cinda bacdihim rasha, yani warashat badala nadaxa wa nadaxat, yani ku rushaysa ama ku firdhisay, macna ahaanna waa isku mid. Abu Daawuud wuxuu ku warinayaa 1308, Nasaa-ina 1610, Ibnu Maajana 1337, Ibnu Khuzeyma mujaladka labaad 183, Ibnu Xibaanna 2568 raqamka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa Abi Saciidin radia allahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: idaa ayqada arajulu ahlahu min alleyl, ninku hadduu baraarujiyo ehelkiisa habeenkii oo fasallaya ay wada tukadaan, aw sallaa ragcatayni, ama laba ragcadood u tukado, yani aw sallaa ragcatayni jamiican, ama labadooduba laba ragcadood ay tukadaan, kutiba fi daakiriina wadaakiraat, waxaa lagu qoraa kuwa Ilaahay xusaya ee ragga ayaa lagu daraa, ayadana waxaa lagu daraay oo lagu qoraa kuwa Ilaahay xusaya dumarka ah ayaa lagu qoraa. Rawaahu Abu Daa-uud. Wa qaala warawaahu Ibnu Kasiir baa warinaya mawquufan calaa Abi Saciidin, walam yadkur Abaa Hurayra, maanu sheegin. Sheekh Albani waa tacliiqiya, wuxuu leeyahy: laakin isnaadu lmarfuuci saxiixun waqad saxaxahu jamcun, yani jamc baa saxiix yeelayo waqfiga iyo mawquufka yani uu soo arooriyay Ibnu Kasiir waxba u dhibi mayso. Dayib, Wuxuu leeyahay marka warawaahu Nasaa'iy wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim, wa alfaaduhu mutaqaariba, lafdiyadooduna way isku dhowdhow yihiin. Man istayqada min alleyli wa ayqada ahlahu fasallayaa ragcatayni, ruuxii habeenkii soo toosoo soo baraarugo ehelkiisa toosiya, kadibna laba ragcadood ay tukadaan. Saada Nasaa'iyu jamiican, dhammaantood ay laba ragcadood tukadaan buu siyaadiyey. Kutiba min addaakiriina Allaha kasiira wadaakiraat, waxaa lagu qoraa kuwa Ilaahay in badan xusaya ragga ka mid a iyo kuwa Ilaahay in badan xusaya dumarka ka mid a. Qaala wuxuu yihi Xaakim: saxiixun calaa shardi shaykhayn, mujaladka koowaad 461. Nasaa-ina fi lkubraa buu ku warinayaa 1312, Ibnu Maajana 1335, Ibnu Xibaana 2569 buu ku warinaya. Wa can Sahli bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: jaaa Jibriilun, Jibriil baa yimi, ila nabiy sal alla alay wasalam, faqala wuxuu yihi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa inaka meyit. Jibriiloo fariin wadaa u yimi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markaasuu yihi: Maxamedow, noolow intaa doonto, adigu waad dhimanaysaa, geeri baa ka dambaysa. Inaka mayitun wa inahu mayituun, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum. Dayib, wacmal maa shi'ta, waxaa doontana samee, fa inaka majziyun bihi, adigu waa lagugu abaalmarinayaa. Waxbib man shi'ta, ciddaa doontana jeclow, fa inaka mufaariquh, adigu waad firaaqaynaysaa. Laba kastoo isjecel malakumowd iyo geeri baa kala kaxaysa oo waad ka tegaysaa. Waclam, ogow, maxalushaahidku waa kane, ana sharafa almu'mini, mu'minka sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo wanaaggiisu waxa weeye waa qiyaamu leyli, waa istaagga habeenkii uu istaago. Wa cisuhu, sharaftiisuna waxa weeye istiqnaa'uhu, deeqtoon, kaaftoon uu ka kaaftoomo can innaasi, dadka uu ka kaaftoomo. Maxaa yeelay baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Sharafta iyo qiimaha waxaad leedahay dadka gacmahooda waxaa ku jira intaad ka kaaftoonto, agtooda sharaf iyo qiimaad ku leedahay. Rawaahu Tabaraaniyu fi Lawsad wa isnaaduhu xasan, mujaladka afraad raqamka 20aad buu ku warinaya. Can Camr bni Cabasa radia allahu canhu anahu samica anabiya sal alla alay wasalam, nabiga wuxuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: aqrabu maa yakuunu rabbu, Rabbigu, Rabbi subxaanahu watacaala inta uu yahay wuxuu ugu dhow yahay, min alcabdi, addoonka wuxuu ugu dhow yahay, fii jawfi lleyli alaakhiri, yacni habeenka bartankiisa qeybta ugu dambaysa. Fa in istatacta, haddaad awooddo kari karto, an takuuna, inaad ahaato, miman yadkuru Allaha, kuwa Ilaahay xusaya, fii tilka saaca, saacadda iyadaa kuwa Ilaahay xusaya inaad ahaato haddaad awoodi karto, kari karto, fakun ahow, wuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa fariin saxaabiga uu u sheegay qof kastoo muslimana ku wajahan. Saacadda uu Rabbi ugu dhow yahay addoomihiisa waxa weeye waa habeenka aakhirkiisa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa waqtiga Alle uu soo dego, nusuulka iyo soo degitaankana isaga u cuntama ayuu usoo degaa. Markaasuu wuxuu leeyahy: man yadcuunii fa astajiiba lah, yaa ii baryayo baryada aan ka ajiibaa. Man yastakfirunii fa akfiru lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan dembi dhaafkayga u hibeeyaa oo siiyaa, buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiisa qudsiga Rabbiga uu ka warinayo. Rawaahu Tirmidiyu wallafdu lahu wabnu Khuzayma fi saxiix. Waqaala Tirmidiyu, wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiixun gariib. Tirmidi fi jaamicihi 3579, Ibnu Khusaymana fi saxiixi mujaladka labaad 182. Ayib. Wacan Abi Darda radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qala wuxuu yihi: halaasatun yuxibuhum Allah, saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jecel, Alle subxaanahu wa tacaala, wayadxaku lahum, wuuna u qoslaya Alle subxaanahu wa tacaala. Sifada dixkiga sida Ilaahay qosolkiisa makhluuqa lagu shabihi maayo, waa sifo iyo tilmaan isagu uu yaqaano, nebiguna uu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka aan sifaadkan iyo tilmaamahan oo kale maraynana sidoodaan ku maraynaa, ma tashbiihinayno, ma kayfiyadaynayno, ma qaabaynayno. Makhluuqa iyo khaaliqa marna layskuma shabahayo. Yani riwaaya kale waxay ahayd: idaa daxika Allahu cabdan, yani haddii Ilaahay subxaana wa tacaala adoon haddii Alla uu qoslo, yani adkhalahu ljanna. Wayastabshiru bihim, wuu u bishaaraynaya Alle subxaana wa tacaala.
Yani Alla wuu ku bishaaraysanayaa. Alladii midka idankashafat markay faydanto fi'atun koox qaatala dagaalama, ayadoo jihaad iyo halgan lagu jiro oo ummadda muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan, ayaa hasiima soo gaadhay safkii uu ku jiray oo way jabeen, dabaday jeediyeen. Isagu ma daba jeedinay, naftiisuu Ilaahay ka iibsanayaa. Faqaatala wuu dagaalamay, waraa'ahaa fi'adii iyo jamaacadii gadaasheeduu dagaalamay, binafsihi naftiisuuna ku dagaalamay. Yuu u dagaalamayaa? Lilaahi casa wajal, alle dartiiba u dagaalamaya. Fa imaa an yuqtala in la dilo, wa imaa an yansurahu Allahu, iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u hiliyo nasriga iyo guusha uu siiyo, wayakfiyahu kuwa la dagaalamayana Alla uu kaga filnaado, ka kaafiyo. Fayaquulu wuxuu odhanaya Alla subxaana wa tacaala: unduruu ilaa cabdii, addoonkayga fiiriya, haada oo kana, kayfa sida sabra liya uu yani ugu adkaysto oo iigu sabray, binafsihi nafsadiisii uu igu sabray, iyo waladii midka lahu ay u sugnaatay imraatun xasana, yacni haween wanaagsan oo qurux badan baa u sugnaatay, wa firaashun layin, iyo gogol jilicsan, sariir qurux badan oo debicsan. Fayaquumu min alleyli, habeenkii buu istaagayaa. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Alle subxaana wa tacaala isagoo malaa'igtiisa la hadlaya: yadaru shahwatahu, shahwadiisii buu ka tegayaa, bal fiiriya. Wayadkurunii, wuu ixusayaa, walow shaa hadduu doonana raqada wuu seexan lahaa, bal ninkaa fiiriya buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Iyo waladii midka idaa kaana fii safarin, safar iyo socoto markuu ku sugan yahay, oo wa kaana macahu la jirkiisa ay yihiin rakbun jamaaco, oo fasaharuu yacni habeenkii ay soo jeedaan, suma hajacuu kadibna ay seexdaan, faqaama istaagay min asaxri waqtigii yani hiraabta ama suxuurta istaagay, fii daraa'a dhibaato dhexdeed isagoo ku sugan, iyo wasaraa'a yani iyo xaalad wanaagsan isagoo ku sugan, labadaba istaagay. Kaasna Ilaahay bal fiiriyuu odhanayaa. Kooxdii uu la socday waa hurdaan, safarya daaliya diif baa ka muuqata, asaguna Ilaahay dartii buu u istaagay. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin Xasan. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalkeenna inuu mid khaalisa Ilaahay uu nooga dhigo, cimrigeenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu ku lamaaniyo, cilmigeennana Alle subxaana wa tacaala camalfal uu ku lamaaniyo, caqiidadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala caqiida saafiya oo saxiixa uu ka dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayran.